Waxaa jira faahfaahin dagaal oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo geystay khasaaro kala duwan ayaa waxaa deegaanada Cabdalla Biroole iyo Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM, kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee deegaanada Cabdalla Biroole iyo Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo muddo saacad ah ku dhow socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kale ay jireen tiro madaafiic ah oo ay isweedaarsadeen labada dhinac, balse aan la sheegin khasaaro dadka rayidka ah kasoo gaaray dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee aan saaka ka helayno deegaanada Cabdalla Biroole iyo Qooqaani ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay halkaasi ka wadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya.